Gurigan xalay waxaa ka dhacay musiibo kadib markii laba gabdhood oo halkaani ku nool gabar kale oo deris la ah ay toorey nafta ku dhaafisay.
Reyda wadata way dhaaratay, waana idin wada birayhahay tiray. Sidaas darteed dhibaatadaasaa dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaariga, waxaa idin rajinaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaa adeedkiina la subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay galay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga ah wuxuu ku saabsay dhacdo xanuun badan oo Muqdisho ka dhacday, taas oo sababta xataa rag badan inay ka baqaan haweeneydan oo muddo saacada ah magaalada ku jirta kadib lasoo qabtay. Intaa u gudagelin laakiin dhacdadan layaabka leh, waxaan ka codsanayaa channelka aan soo dhigi doono qaybta commentiga inaad subscribe saartaan, isla caawa inaa 1000 iyo ka badan aad gaarsiisaan. Waxaa iskale wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen talent leh oo barnaamijyo muhiima soo gudbi doona. Marka from si honestan u qora, dareensiina in mataqaanaa share loo sameeyo. Waayahay, aa u gudagalna markada dhacdada caawa. Haweeneydan social media haysataa, rag badan iyo weliba dumar badan ka cabsada, kuwaasi oo dhahay war naga qabta anagana leynaysa, kadib markii ay dishay laba gabdhood oo walaalo ah. Haweeneydan horta marka wejigeeda la fiiriyo, walaa waa laga cabsanaa. Dhacdada markay geystay kadib magaalada ku baxsatay. Markay magaalada ku baxsatay oo sawirkeeda lasoo dhigay, qof kasta wuxuu dhahay Muqdisho aawa joogaaye, ma uu soo baxayba. Qof kasta oo Muqdisho jooga wuu cabsaday, macnaha siiba degmada ee ka dhacday. Dadkaasi oo ka baqaya in haweeneydan ayagana ay sii disho, laba gabdhood oo walaalo ah ayay toorey ku dishay kadib markii muna soo kala dhex galay, darisay ahaynaya sida la sheegay. Haweeneydan cunug ee dhashay iyo labadaas gabdhood mid kamid a cunug ee dhashay ayaa isdagaalay. Weliba labada gabdhood ee dishay mid kamid a 16 jir inay tahay ayaa la sheegay, oo qaangaar aysan ahaynba, ee tahay gabar yar, halka tan kale ay tahay gabar weyn. Labadii gabdhoodba waa is ag dhigtay, qoortay ka wada jirta, labadoodaba waa is ag dhigtay. Marka waa dhacdo xanuun badan. Wejigeeda markaa fiirsidna waa qof cabsi cabsi ah oo wax soo dishay u eg tahay. Weliba sidaa u malaynaya qofta uguma horeynin dhiiggaas ee daadisay. Waxaa lagu leeyahay qofka dilaaga ah dilka oo xilligaas geysta uguma horeyn, dilalka inuu soo geystaa macquul ah. Si bareer ah ayay labadaas gabdhood walaalaha ah qoorta uga jirtay. Markii dhacdadan ay geystay kadib magaalada ku carartay haweeneydan, dad badanaa cabsooday. Fiir hadda wiilkan wuxuu soo qoray: "Wallaahi bilaahi shaqo ayaa lahaa ku lahaa, maanta ma bixin." Faarax waan ceebaysay. Haddii qoraalkan ay soo qori lahayd gabar Soomaaliyeed ma ku qosleen, laakiin nin raga oo dhahay shaqa ma aad haweeneydan ka cabsanaa. Qofkan kale gabar haa, gabar lagu magacaabo Nimco, waxay soo qortay: "Bismillaahi kulaha, ilmaha ayaa iskuulka dooni jiray, maanta maana ka doonin, hala isku ciyaaraa wadiinbe." Haweeneyda miyaa ka cabsanaysay? Micnaha gacanta ka qaban kartay mimdida ay ku wadatay see waxa wadee macnaha. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay, gacanta lagu haya, saldhigga booliiska ee mataqaana Muqdisho ku xiran tahay. Waxaa la sheegay in tiirka la gey doono, isla markaasna ay noqon doonto haweeneydii ugu horeysay oo Muqdisho lagu togto. Waxaa la lahay haweeneydan ayaa Muqdisho ku dishaalay laba gabdhood oo keliya ee ismurmeen amba ee ismuran dhaafeen, midi ayay dilka labada gabdhood u isticmaashay. Bismillah, wejigan zoom isoo dhabal ya anaa cabsada be. Dadka shaqada aadi rabay ee dhahay shaqada ka joogsanayo maxaa ula yaabaa? Anaaba baqabe. Qoftaan wax laga cabsado waa taa, qoftaa adduun waa soo gubtay, wejigeeda cabsi cabsi ahba, gacan ku dhigla waa dhaaftay qoftaan. Waxaa la sheegay marka in maxkamad la saari doono, isla markaasina in ayadana labada gabdhood walaalaha ah ee dishay in ayadana tirka loo geey doono. Waa arki doonaa insha Allah halka ay ku dambeysa haweeneydaas. Laakiin dadka cabsanayay ee lahaa ma soo baxeena iyo gurigeena ku jireena iyo cabsida iska dhaafa. Haweeneydan gacanta lagu hayaa, saldhigga booliiskeena ku jirtaa, cadaaladeena sugaysaa. Okay, waxay la daawatay marka dhacdada qaabka wax u dhaceen bilow ilaa dhamaad. Adigna bal qaybta commentiga dhacdada nugula wadaag. YouTube channelkaasna qaybta linkiga ayaa idin soo dhigi doonaa, subscribe hala saar insha Allah.
Gurigan xalay waxaa ka dhacay musiibo kadib markii laba gabdhood oo halkaani ku nool gabar kale oo deris la ah ay toorey nafta ku dhaafisay. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Buur Bishaaro ee Gubadley. Waxaa halkan lagu dilay Nimco Saalax oo ahayd gabar xaasa oo hal gabar oo yar ifka uga tagtay, iyo weliba Qira Daahir Mahdi oo ahayd gabar dumaashideeda ah, sidoo kalena qaraabo ay ahaayeen oo wada noolaayeen. Ayaa xalay waxaa dishay gabar kale oo degan gurigan iga dambeeya oo ahayd gabar deris la ah, 3 biloodna gurigan la degan, kadib markii uu soo kala dhexgalay muran. Qaar ka mid ah ehelka iyo weliba deriska kusoo baxay dhacdadaasi ayaynu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen.
Gurigan ayay wada deganaayeen labada gabdhoodoo dhintay iyo gabadha dishaba. Saddexdooda booskaanay ku wada noolaayeen. Saddexdooda qaraabo waayo, Soomaali iyadaa qaraabana, haddana Abgaalaan ba isku siinahay.
Sidaas darteed wax uun adiga hadda colaad sii dheer oo hadda soo dhex tiilna lama oga. Waxaa jira in adigoo mataqaanaa gabdhaha mid ka mida ay xataa safar ka imaaday oo maqribka ay guriga kula soo kulantay, iyadoo salligay ku dukatay ku fadhida ayaa iyo loogu tegaa toorey lagu dhiftay. Waa Naciimo Saalix. Gabadha kale oo ina Daahira oo Iqra Daahir la yidhaahdana iyadana gurigeeda lagu dhex dilay. Gabadha tooreyday wadatay la carartay. Iqra aabbaheed Daahirna wou taagnay marka tooreyda lagu dhifanayay. Geber yar oo midda Naciimaa la dhalatay iyo gabadhan ayaa laba cunugay dhaleen isku afgaareen. Marka saas markay dhacday, gabadhan tooreyda wadatay way dhaaratay, waana idin wada birayhahay tiray. Sidaas darteed dhibaatadaasaa dhacday, ajashaasaa timid, gabdhahaasna saasay u dhinteen. Gabadhaasna waxay ku imaaday inay dadkaas ay mataqaanaa xasuuqday, ay qalbigeeda ka heshay.
Qof aan wax kaa ogeynin oo meel iska fadhido, salaad Ilaahay u taagan, waxa aan kula dagaalin, wax yaroo ciyaal le ismurmeen lagu soo dhexbax, waxna ciyaal aanan la gaarsiinin, iyagoo iska fadhoo salaad u fadhoo xilli maqrib ay tahay, midgaar laga maleyo, huf la wada siiyo, la wada daajiyo, meesha kaga dhigbaxaan, dhigbax u dhintaan.
Magaaladay jireen iyada iyo gabadhi kalaba. Marka haddii ay yimaadeen taleefon waxba ismaan dhaafsadeen. Gabadhihii kaleetood ilmaha maxaad iiga weerara intaan ka maqana magaalada jiro, wax noocaas markay isdhaafsadeen guriga imaaday iyadoo salaadeed iska dukanayso, waajibka Alle ku leeyahay u diyaar garoobeyso, yay gabadhu dhagaar qabtadii dibka dhibka geysatay waxay weerartay ilmihii yaraa oo qolka kale ku jiray oo gabar yar oo 16 jira. Gabadhii ay dishay, cararkay soo ordaysana tii kaloo salaada u taagneeday midida sida usii marsiisay. Meeshiina waa ka carartay, xaafadaha diriskay gashay. Maamulka Gubadley oo hogaaminaya oo guddoomiyaha degmada iyo dad saasaa soo qabteen. Haddana CID ay jirtaa gabadhu. Waxaan rabnaa in cadaaladdu shaqayso. Dhibkaas noola geystay oo noola geysteen dadkaa noo geysteenna inay ka jawaabaan dowladdaa rabnaa. Baahideyna iyo dhibkeynana inay ka jawaabtaa rabnaa.
Ciyaal waa taqaanaa diris e saasaa la iskugu buuqay. Kabacdina gabadhan kurshiinkeeda ku jirta cashadeeda iska karsanaysay, sidaas darteeda barteeda lagu waxeeyey midida. Midan kalena salaaday u taagneedba. Haa, labada hore hal midiyo ku wada dishay, salaadeeda u taagneed, barteedana lagu dilay.
Adeegeedii meesha saaratay, markay saaratay mididii hore soo qaadatay. Tii yareedoo qaybtan ku jirta oo tagtay mididii kusoo dhufatay. Mididii markay ku dhufatay iyadoo ordaysay, tii kaleoo salaadii ku jirtay sidii halkaa qoorta ugu dhufatay. Labadiiba mididii hadday ku dhufatan albaabkii ka booday, ka carartay. Salaad maqrib u taagan, salligay ku dukanaysa dul taagana aa loogu dilay. Dhacdada halkan ka dhacday guriga hadda dhex taaganay ka dhacday dhibaatada. Waxaa wada deganaa saddex gabdhood oo gurigan wada degnaa. Halkaan aa ujeedid gabadha ijaarataha guriga deganeed oo falka geysatay oo dhacdada dhibaatada geysatay, Ambiya la yidhahdaha gurigan degneed. Qaybtaa kalena waxaa degneed gabadha kaleeto Nimco la yidhaahdo. Qaybtaa kaleetooda saa albaabkaana waxaa degneed gabar yaroo Ikhre la yidhaahdo. Gabadha yariista oo 16 joorkaa la dilay. Ilmo adeer ahay labada gabdhood. Abaare xilligii maqribkii ay gabadha kaleeto Nimca oo magaalada jirta ka imaaday. Gabadhan guriga degan iyo taaya ilmo iyo waxsaas isku qabteen muran xaafadeeda oo culmaa iga dishay waxsaas ku saabsan. Buuqii markuu babatay dadka xaafadda jawiga dejiyeen. Salaadeeda iska aaday xilli maqrib oo salaada maqrib taagneed ahayd Nimco. Salaadeedii markii aaday, tanna gurigeeday gashay. Adeegay wadato qudaar waxbay soo iibsatay, gurigay dhex dhigatay. Guriga markay dhex dhigatay midideeda hore usoo qaadatay. Jawguna waa degan yahay markaa. Midideeda markay soo qaadatay, tii yareedoo halkaa ku jirtay u tagtay, mididay sidii ku dartay tii yareed iyadoo cararayso jawiga la buuqaana tii kaloo salaada dukanaysay kusii dartay. Albaabkan iyadoo ordaysay ka baxday. Inta waxaa degan gabadhii guri dhibka geysatay, labadii gabdhood oo halkaanay degan yihiin. Labada gabdhood waa la qaaday maray tahay salaadii cishaha. Midna intay ku ruux baxdo, tan weyn halkaanay ku ruux baxday guriga dhexdiisa ah. Tan yar guriga dhexdiisa lama dhaafinoo meeshaan. Tan yar waa la qaaday oo waxaa loo qaaday isbitaal, isbitaalka ku dhimatay. Tan weyn halkaanay ku dhimatay, ku ruux baxday. Tan weyn markii halkan ku dhimatay, tii yareeda lala cararay, waxaa loo qaaday isbitaal ku yaallo Gubadle oo Sama la yidhaahdo. Isbitaalkii markii loo qaaday kadib, maxaan ku yidhaha, tii weyneed aan u imaanay, tii kaleetaan ka daba tagnay, isbitaalka uga daba tagnay iyadoo geeriyootay. Tiina waxaa qabteen maamulka Gubadley oo noo yimid isla markii. Guri hal jidkan jid ku xiga ku dhegan ee ku carartay iyadii midideediida wadato. Maamulkaa ka daba carareen, waa lasoo qabtay. Haddii lasoo qabtayna maamulkaa soo qaadeen. Waxaan isku wareejinay labadii gabdhood oo geeriyooday iyo gabadhii dhibka geysatay. CID aan wada geynay xalay maray 5 4 saac tahay, 4 saac habeenimo CID da geynay. Tii gabadha dhibka geysatana CID ay ku xiran tahay, labadii gabdhoodna waa ka soo qaadanay. Xilligan hadda aan kula hadlayo aaskooda gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda.
Reerku halkaas uu badan yahay oo degan yahay. Familku waxay isla gartay.